Dabley hubaysan ayaa saaki gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay haweeney la sheegay inay la shaqaynaysay maamulka degmadaasi, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraad ah. Rag watay bastoolad ayaa la sheegay inay dileen haweeneyda oo magaceeda lagu soo gaabiyey Suldaano, islamarkaana waxaa goobtaas si degdeg ah ugu baxsaday dadkii ka dambeeyey falkaas dhacay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haweeneyda ay si gaar ah ugu tirsanayd guddiga khilaafaadka maxkamadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xalay ayay ahayd markii koox ku hubaysan bastoolad ay agagaarka argada Daynile ay ku dileen guddoomiyihii waaxda Kurdama ee Daynile oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cabdulle Cismaan Cabdijuge. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa meel ku dhow goobta uu dilka ka dhacay ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah raggii dilay Cabdijuge oo ahaa guddoomiyaha waaxda Kurdama ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, isagoo dhaawaca kadib markii ciidanka ay ninka rasaas ku fureen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.